Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan Somali Cryptofolio, xayaakum Allah wa bayaakum. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Akhbaaro yaryaroo kala duwan baan rabaa maanta in idinla wadaago. Halka wuxuu yidhi mualif alkitaab ashahiir Alab Alghani walab Alfaqiir. Ninkaas waa nin caana oo la yaqaano, waxaa la dhahaa Robert Kiyosaki oo Japanese ah. Waa nin aad adduunka looga yaqaano. Robert Kiyosaki waa ninka kule cryptocurrencygu waa mustaqbal, bitcoinkuna wuxuu yidhi waa badeecad aad ugu eg dahabka iyo qalinka iyo batroolka. Marka kitaab caan ah oo la yidhaahdo Rich Dad and Poor Dad ayuu berer soo saaray, oo xaqiiqatan yani millions of people baa kitaabka iibsaday, oo kitaab xaqiiqatan aad yani u fiican weeye. Waan idinkula talinayaa inaad kitaabka raadisaan. Haddii lagu turjumo af Soomaali, good weeye. Qof kastaba luqadu yaqaano wuu ku helaya, isagoo Carabi ah, isagoo English. Xaqiiqatan kitaab aad u fiican weeye. Ninkan investor weyn weeye oo businessman ah, Robert Kiyosaki. Waxaa la yidhi aad ayuu ugu fikirayaa mowduuca in mustaqbalka cryptocurrencygu in ay bedeli doonto lacagahan iminka aynu aragnay ee dadku ku tacaamulaan. Markii la qabanayey shirkii weynaa ee Token 2049 oo ku saabsanaa cryptocurrencyga waddanka Singapore, waa waqtiga uu Kiyosaki hadalkaa yidhi. Twitterka ayuu soo dhigay kelimaadka cajiibka ah. Wuxuu yidhi: ayaamu alawraaqi alnaqdiya almuzayafa baatat macduuda. Waraaqihii forgeryga ee lacagta, dee lacagtan lagu leeyahay mar kasta waa la daabacaya, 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 oo wax wada forgeryga soo baxaya. Wuxuu yidhi maalmahoodu waxay noqotay macduuda, waa maalmo xisaabsan, yani ma badna. Wa ana caalam alcumlaat alraqamiya yastacidu litawali zimaami alumuur. Caalamkan cryptocurrencyga ayaa hawsha loo wareegi doona. Waa khabar fiican weeye. Taas lafteedu waxa weeye support weyn bay siinaysaa mujtamaca cryptocurrencyga, maadaama uu Robert Kiyosaki iyo nimanka isagoo kale ah ay arrimahan ka hadleen. Khabarka ku xiga, akhyaarta, khabarkan saacad kahor buu soo dhacay, mundu saaca buu yidhi. Thailand, dowladda Thailand waxaa la yidhi cashuur bay soo saaraysaa. Waxyaalaha dibadda ka yimaada oo dhan cashuur ayaa laga soo saaraya, xataa cryptocurrencyga cashuur baa jirta. Cajiib. Waxaa la yidhi qof kasta oo Thailand degan 180 casho ka badan oo muddo intaa gaadha, qofkaas waxa weeye waa inuu dariiba ama cashuur waa inuu bixiyaa waxyaalaha uu haysto ee waddanka gudihiisa, hadday tahay business ama dee ganacsi ama waxyaalahaas oo kale, xataa hadday tahay cryptocurrency. Yani iminka haddaad tagtid Thailand oo lagu qabto adigoo wallet haysta oo cryptocurrency kaga buuxdo, waa inaad cashuur bixisaa. Cajiib ya. Marka khabarkii oo full ah waa kan, waa report soo baxay 19-kii September oo Bangkok ka soo baxay, Bangkok Post. Waa idiin soo gaabiyey khabarka, laakiin khabarkaas waa khabar waqtigan xaaliga ah. Marka dee dowlado kalena waxa weeye sidaas oo kale way samayn doonaan sida la muuqata. Khabarka ku xiga, akhyaarta, khabarkan waa saacad ka hor, mundu saaca. Maasha Allah, akhbaaru maanta waa ordayaan, akhbaarihinu akhyaarta fresh weeye. Akhyaarta, khabarkan wuxuu ku leeyahay Majlis Allordaat Albritaani. Majlis Allordaat Albritaani waxaa loo yaqaanaa British House of Lords. Haddii aan af Soomaali ku turjumnana wuxuu noqonayaa aqalka sare ee Ingiriiska. Marka waa meelaha muhiimka ah Ingiriiska ee laga xukumo. Waxaa la yidhi waxay gudbinayaan mashruuc ama qaanuun bay sameynayaan si loo target gareeyo cryptocurrencyga la dhacay, laanna meesha moogtahay waxaa ka jira ixtiyaal ama tuugnima ka jirta, cryptocurrencyyo la dhaco, walleto la jabsado. Marka qaanuunkaas ayay baryaha kan soo saarayaan. Marka mashruuca ilaa iminkadan way ka shaqaynayaan, waliba cryptocurrencygan illegalka ah ay dadku isticmaalayaan. Marxaladii ugu dambeysay weeye. Marka ay lordskaasu ay mawduuca uu dhammaado, khalaas, wuxuu noqonayaa dee wax meel kasta gelaya oo Ingiriiska oo dhan ka shaqaynaya. Waana crime dabcan, waxyaalaha kale oo dhan in badan bay ka shaqaynayeen. Waa crime, waa jariim weye waxaan la xadaya ee moogtahay la jabsanayo. Markaana waxaa lasoo bandhigay mashruuc ama qaanuun soo baxay si crimeka ganacsiga looga hor yimaado, iyada oo ay kambaniyadu oo dhan ay transparency leeyihiin. Taasna waxay September 2022 ayaa mashruuca la keenay. Waxa ugu muhiimsan mashruuca weeye in lala dagaalamo crimeka ku saabsan lacagahan cryptocurrencyga ah. Marka waxaa la yidhi waa marxaladii ugu dambeysay bay gaadheen. Marka khalaas, qaanuun buu noqonayaa complete ah, qaanuun buu noqonayaa meel kasta lagu dabaqo. Akhyaarta, intaas yar baa nagu filan. Haddii aad nagu cusub tihiin, badhanka subscribe-ka saara. Maanta waxaynu marnaa Somali Cryptofolio 10,000 ee subscriber waxaa uga hadhay malinaya. Maantaan eegay, waxaa uga hadhay gebigooda yumkin 15 qof baa ka hadhay oo subscribers ah. Marka soo badiya, aynu 10,000 dhaafno, mustaqbalkana haynu noqdo YouTube-ka ugu weyn ee Soomaalidu ka faa'iidaysato marka laga hadlayo cryptocurrency-ga. Alxamdulillah, inagoo intaasoo sano ku jirnay suuqyadan oo dadka wax fara badan usoo gudbiya. Waynuna wadnaa koorsooyinkeenii cryptocurrency-ga, si fiican bay u socdaan koorsooyinkii beginnerska, intermediateka, advanceka, kulligood waynu wadnaa. Haddii aad danaynaysid inaad cryptocurrency-ga baratidna, halkaas waad aragtaa, waad igala xiriiri kartaa WhatsAppka ama Telegramka. Insha Allahu tacaala fursadda ugu fudud ayaan kuusoo jawaabi doonaa. Fideoga marka aad daawataanna badhanka like dhac ku siiya, siina share gareeya. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum. Waana walaalkiin Axmed Aadam weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.